Waxaa habeenkii 16aad galay barnaamijka Kadiska SBC oo sanadkan ka duwan sanadihii hore, kaasoo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Salaam Bank. Kadiska SBC ayaa sanadkani ku salaysan afar su-aal oo ka jawaab oo hel $50. Haddii aad qayb ka mid ahna aad ka jawaabtid adigoo ka harayana, waxaad helaysaa lacago abaalmarin ah oo dheeraad ah. Barnaamijka ayaa waxa uu u furan yahay sanadkan bulshada oo dhan, kaasoo ka qaybgalayaasha ay sheegayaan inay ku najaxeen ka qaybgalka iyo la socodka barnaamijka xilliyada afurka iyo suxuurta inta ka dhexaysa. Haddaba barnaamijka Kadiska SBC habeennimadana sida uu u socday iyo qaabka loogu kala guulaystay abaalmarinta waxaa sharaxaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga Kadiska SBC, Maxamuud Darabed.
Caawa oo Ramadaan yahay 20, kadiskuna uu yahay habeenkii 16aad, tartanka halka lagu qabtay waxaa kasoo qayb galay ama nasiibka ku saaciday inay kasoo qayb galaan sideed tartame oo kala joogay magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Sideedda tartame waxaa ku guuleystay caawa in halkan abaalmarin laga siiyo saddex tartame. Tartamaha ugu horeeya waxaa la dhahaa Sahal Cabdiqaadir Xuseen oo Boosaaso jooga. Afartiisii su-aalood wuxuu uga jawaabay si dhammaystiran, wuxuuna ku guuleystay abaalmarintii guud ee tartanka oo afartii su-aalood oo $50 ahayd. Tartamaha labaad waa Mahad Cabdiqaadir Jaamac oo isna Boosaaso jooga. Afartiisii su-aalood si dhammaystiran buu uga jawaabay, isagana abaalmarintiisa oo kaamila buu helay oo $50 ahayd. Tartamaha saddexaad waa Maxamed Cabdinuur oo Garowe jooga, oo tartamihii ugu dambeeyey hadda ahaa. Afartii su-aalood waa u gudbay, laakiinse nasiib xumo wuxuu ka jawaabay waayay su-aashii ugu dambeysay. Saasuuna wuxuu ku helay abaalmarintii labada su-aalood ee ugu horeeyey oo qadarkoodu dhan yahay 15. Dhammaan shacweynaha ummadda Soomaaliya ama muslimiinta oo dhan waxaa leeyahay Ramadaan kariim.
Ugu dambeyntii, su-aalahan furan ee ay bulshada uga qaybgalayaan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen aqoontooda ayaa ku soo aadaya sanadkii 15aad oo ay SBC qabanayso barnaamijka SBC. Maxamed Cali Imaan, xarunta warqabadka SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.